يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب.
Asalaamu calaykum asxaabi, waani salaamseetiin xaaladiina kawar waanigiiyo marka lasoo laabto muuqaal cusub idin wada soo dhawaada. Intayga cusub waxaa leeyahay please subscribe-ku noo saara aa taaganaan fahmino. Seetiin xaaladiina kawar, abaayadiin waatanaa gacmihii ka hadloosaaye ii warama xaaladiina kasoo sheekeeye. Maanta waxaan idin wadaa alaabta maacuunta aa soo gataa indhaha Bakaara ani hooyo aadne waa nila soo wadaagay. Waatanaaha iska fiiriyahee bacbakaara ujeedin soomaa inta heer Xamar joogto way taqaanaa bacdan Bakaara markii la aadaa lasoo wax lagu soo shubtaa maho. Soo dhawaada. Hadda meesha waxaa nooga soo baxa waxaa kan geed waaye, waa geeda arkino organize ku sameynayaan, saliidaha gashi kartaa. Hadda waxaa usoo gatay inaa istiraashooyinka gashto, midna kabaha ilmaha aa geliyo, mafahmino, oo kabaha ilmaha maajada u gelinayo inaa geliya usoo gatay. Tan ilaa afkeyga been kareeb waxaa kasoo gaday Xamarweyn kasoo gaday, mafahmino. Hadda waa kana midkaa noo soo baxay. Hadda kan wax noo soo baxay waa tarmuus shaax waaye. Tarmuuska shaax waxaa intaan waxaa kasoo gaday adi Bakaara kasoo gaday, ani hooyo israacne. Adi afar xaba alaab le u baahnaa, afarta xaba alaab u baahnaa waa soo gatay. Qasab ma aha in Ramadaanka keliya alaab lasoo gato, laakiin hal sanaa kasoo wareegaysa tarmuuska waa kaa halaabaa. Wixii muhiimka le u baxa, ma fahmino, wax kaloo ma bixin. Alaab tiro badan oo kin hadda adi oo Ramadaanka lagu qurxinayo adduunyadaas ma doonanin, wixii u baahnaa le tagay aa kasoo gatay maho, saas le waa maho. Hadda tarmuuskeena waa kanaa. Tarmuuskan basaligaa jeclaada siduu yahay, qurxoon yahay, ma fiican yahay, dooqeyga ma fiican yahay ka wadaa. Tarmuus waxa waaye oo adi beele, maasha Allah, waa ka helay, waa kasoo qaadana bakasta kasoo bixiyay. Tan kale waxaa noo soo baxay waxa waaye waa kanaay. Haddana waxaa noo soo baxay geedahaneet waxa waaye kan waxa waaye waa taqaanimo barfidiska waaye. Kana muhiim uu ii ahaay, midaa 2 sano ii yaalay oo alwaax eh, laakiin kaas wuu iga halaabay, waxa waaye lugtay ka jabta, ma fahmino. Kanaa soo gatay, muhiim waa kama hoos sambuusa laga sameynaa, adduunyaa la sameynaa. Ramadaanka waa la yaqaana, Ilaaha noo fududay, Ilaaha cibaadadeena noo aqbal. Ramadaanka waxaa bil cibaado waaye, muxuu heeday, waa bil barakeysan. Muxuu heeday, waxaa Ramadaanka Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo, ma fahmin, waxyara noogu dhiman. Ilaahay Ramadaanka nabad ha nagu gaarsiiyo, Shacbaanka Ilaahay nabad ha nagu dhameeyo. Hadda waa kana muxuu heeday burfidiska waa soo qaatay. Kan waxaa soo baxay ee baaquliga waaye, salad boolaa lalahaa. Salad boolka xabadaa kasoo gatay asagoo tiro badana jiro, waa taqaanimo oo iskorsaaray, laakiin ana hal xaba u baahnahay sida cajiinka inaa ku qasto malawax iyo waxyaalahaas u baahnaan. Just afarto alaab le soo gato, ma fahmino. Anima iswaalay aba adduunye orodkuma gaari, alaab tiro badan hadda oo u baahnaya ma jirin, laakiin waxa waaye just waxa afar xaba alaab waa loo baahnaana maho. Baaquligaana u baahnay waana soo gatay, alxamdulilah. Kadib waxawaa mid kale noogu soo xigo oo soo gatay, aada u fiican yahay, hal xaba la soo gatay, ma fahmino. Haddana bacdiyaa u naqday, waxaa kasoo bixina bacdaaba sii dhammaanaysaabo. Geedkan oo taabadan iyadoo weyna ii taalo, iyada yaraa soo gatay. Waxaa usoo gatay mashmashka usoo gatay, mashmashka ku fiicantaan, raqiisna waa adi lacag badan ma kaga bees. Taabooyinka camal waa la iska soo gataa, ma fahmino. Taabooyinka adi stick nan stick oo lacag badan lagaga soo bixinaya, kan la iska soo gata abaa maxaa wareer ku dul cunto leba karnoo saaye, wax gooni ma loo karnaa qaali maxaa geliyay. Geedahan iskorsaarkan waa u baahnaa, qaar finjeerka waa u baahnay, qaar bada weyn inuu ku shubtaa u baahnay. Muxuu heeday, Ramadaanka waxbaa soo haraya mogtahay, xabada weyn inaa ku shubtaa u baahnaa. Muxuu heeday, Ilaahay adi waxaa u baahnaa mashaari inaa ku shubtaa u baahnaa xabada weyn. Waa kana way isku korsaaran yihiin. Adi lacag raqiisaa kasoo bixiyey, wax badan ma kasoo bixin, ma fahmin. Ana Bakaaraha hooyaa ma ii aqliyeysa, waxay tiri maraa Xamarooyin lacag u qaatay, kaala alaabaa soo gataa, waa lacag yaraa qaatay, waxaa kasoo hal xaba hal shay la ii deeqaysaa. Marka hooyaa waxay tiri kaala anaa Bakaara ku geynaa meel jumla alaab laga soo gataa, tafaariiq meel tafaariiq maayaan, jumlada jumla ahaan ay kaga soo gadayaan. Adna waxaa waaye qof oo jumla ahaan oo tafaariiq ahaan u gadaa camal iska dhigaya, jumla ahaan ugu soo gata alaabtan, maasha Allah tabaaraka, lacag badan maba iga bixin, afar shay laba soo gadanay maho. Geedkan waxaa waaye sakbad waaye oo garaafa la socday iyo galaasmankooda way cajibiyeen, asna waa soo gatay. Waxaa garaafa ii taalo waxay ka jabtay daboolkay ka jabtay maho. Adigu just waxa u baahnaa la soo gato, wax kale ma soo gadanin.
Garaafahan waxay wadataa adi iyo muxuu afar galaasay wadataa, aaday u qurux badan yihiin. Aniga waa ka helay, idinkama ka hesheen? Dooqeyga khatar miyaane? Raqiisa kasoo bixiyay, lacag badanna ma kasoo bixiy. Waan la wadaaga lacagta waxaa kasoo bixiyay kulli. Muxuu gacalka iska boobin isuga xooga aan kulli la wadaaga. Ani markuu qof alaab soo gato oo soo dadka la wadaaga, waxaa jeclaa qiimahooda inaa ogaado, ii sheegaan, laakiin dadka badanaa ma sheegaamaho. Laakiin ani waan iqa habqatira baa laayay, waa idin sheegaa kulligood waxaa kasoo bixiyey. Muxuu meesha waxaa aadin Bakaaro, qofka Xamar joogaa la hadlaa, Bakaaraa aadaysaa, meesha jumlada aadaysaa. Kadib waxaa lacagta kasoo baxsada waad ku helay. Laakiin haddaa aada meelaha supermarketkan iyo meelaha caadiga eh kuma helaysid, ma fahmin? Lacagtaa kasoo bixi lacag badan inaan ka heshaa laga yaabaa. Xamarna waa taqaanii, waxawaaye wax laa goorta maa jiro, waa la gordamaysaa ma oo dad wuxuu kuleeyahay wixii 15 lagada 20 oo kudhaha ada. Markaas waxaa leedahay $15 iga sii, 14 iga sii. Waa taqaani xeer Xamar waxaas way yaqaani. Kanna waxa waa muhiim jiddan uu yahay kaniiti, waxa waaye muxuu hayde kii hilibka lagu shiidaya, waa taqaani mo. Ani maba ii yaali geedkan dhan, sanadahan badan maba ii yaalin. Waxaase ma jir suuqa kasoo shiida jir, laakiin just bishaan waa soo gata, muhiim oo ii ahaa. Suuqa waxaa ma aadi karo, xilaha xalkii ogyahay, suuqa ma la laaban kari, ma soco kari. Waxaa dhahay geedkan soo gado, raqiisa kasoo bixiya, lacag badan ma kasoo bixinin. Asna hal meelaa kasoo gaday, meesha maa cunta ma aragtay lee kasoo gaday. Marka waa fahmi waada, waa xixiro, waa gelgelina, waa ku mashquulo, ma fahmino, waa isgelgelinaa. Kadib waa geedka hilibka lagu shiida, waa taqaani maho. Marka adoo iswaali ma aragta oo jin isku ridin alaab oo adigu anfacaya la doontaa, muhiima inaa u baxdo alaab tira badan oo Ramadaanka loogu talagalay ee geedka wax lagu qurxiyo, saxamanka, bakeera dhale ah, adduunyo adduunyo, maxaa adduunyo ba ilmo kurisaa lagu jiraa. Waxaas maxaa kuu geeyey? Afar xaba alaab u bax, wixii muhiimka ku ahay soo gado. Ilaahayo alaab makuu taalahaa, hal bakeeri makaa maqan yahay, halkaas bakeeri soo gado. Muhiima inaa alaabta dhan wada soo gadato, wixii u baahantaa le u baxay. An waa soo gato, waan la soo wadaaga maho. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kadib waxaa malaala i qasuus, ana waa iska leexiyay, iga tagaalanaa, xagga iga fadhisa taaganaay. Asxaabtida wax la wadaago waa fadhi iyo mayaale. Ee geedkan waxaa waa digsi, waa taqaanimo, halkaa xaba digsi oo baana, hal digsi le u baahnay, waana soo gatay. Digsiyaal waxaa waa laba xaba ii taalo, mid waxaa daboolka ka jabay, dabool maraayado lahaa waa ka jabay, laakiin dabool waxaa ku dabashaa caadigay. Garaafahana waa kana, saas uu qurux badan yahay. Kan waxa waa bakeeriyaal waayo, waxaa kasoo gatay ilaa Afrika beenkareeb, Xamaryoonaa kasoo gaday maho, Xamaryoonaa kasoo gatay. Raqiis waa la xaraasha, wixii la xaraasha anu waa ka faa'iideystaa, laga faa'iideysto wixii la xaraasha, ma fahmin? Waa soo gatay. Labadaas xab mindiya ujeedin oo abaayo hayso, iyagana waxaa raqiisa kasoo gatay. Aad saddex xabbay ahaayeen, xabadaada ka isticmaalay. Waxaa xabadan in raqiis lacag aan badnayn maaragtay aa la gadaaya, aa soo gataa dhe, ma fahmino? Marka aqligaaga la adeegsadaa, adoo lacag tiro badan aadan qaadin maaragta aa wax lasoo gataa. Hadda waa kana alaabta yaraad oo u baahnaa, kulli waa soo wada dhigay, waa nila soo wadaaga. Hadda midkan waxaa kasoo bixiyay ilaha afkii been kareeb $5.50, raqiis soomaa, $5.50. Xamariinaa tagay, waxaa la soo dhahay tarmuuskaas keliya $12. Intee u socdaa dhahay, tarmuusta $2 ka bixinaa. Kan waxaa kasoo bixiyay $10. Waxay dhaheen marka hore $12 ay dhaheen, kabacdi waxaa waa $10 kusoo qaadan, ma fahmino? Wuu qurxooya, maasha Allah. Garaafa hadda socdo, hadda loo kacsan yahay waaye. Maxaa kale ku xigo haddana oo soo gatay? Kan waxaa kasoo bixiyey $12 ay dhaheen, waxaa kasoo bixiyay $9. Raqiis moo? Ana qiimihiis aniga wax manii qarnaa, waa idin sheegaa. Inta ka faa'iideysan kartaa ka faa'iideysta le taagana, ma fahmino? Waa kii hilibka lagu shiidaya, waa taqaani maho, hilib dadka way yaqaanin badankood. Waa kana, waxaa kasoo bixiyay $9. Beelmo raqiiso maa, faa'iido ku jirta waaye. Wax badan waxaa waaye adoo lacag yar qaataa lacag wax badan soo gata maho. Wax badan soo gadan, afar xaba la soo gatay, inaa wax badan soo gata isku maleeyaa wallaahi. Kadib waxaa waaye geedkan waxaa kasoo bixiyay burfadiskaneeti adii, waxay dhaheen $10 lagaa siinaa, laakiin $8 kasoo bixiyey, ma fahmino? $8 kasoo bixiyey. Kaas waxaa kan oo alwaax waa ka qaalisan yahay. Kan waxaa waa geedka caaga, ma fahmino? Geedkan Xamreena kasoo gata, raqiis waa, timirta uu talagalay, waa la xaraashaya, nus dollar kasoo bixiyey, ma aamini? Nus dollar wixii la xaraashaya waa jeclaa, nus dollar alle, nus dollar waaye, ka faa'iidaysta taagaya. Geedkan salad boolka xabadii Waxaa kasoo bixiyay, waxay dhaheen xabad waxaa kaa siin $4, waa ka diiday, $3 kasoo baxsada, ma fahmino. Waxaa kaloo ku xigeedaha iskorsaarkan waxaa kasoo bixiyey adii $4 kasoo bixiyey. Hadaa meelaha suuqa aad waxaa lagaa soo bilaaba $10 maaho ani, laakiin $4 kasoo bixiyey. Faa'iida ku jir waay. Halka xaaba dugsi waxay soo siiyeen laakiin $5 iyo bar amarina, 5 iyo bar ay soo siiyeen hal xab dugsi, iyagoo saddex xab jumlahaan waxaa uga dhaheen $23 uga dhaheen, laakiin xabadu qaali iga soo siiyeen. Kadib bakeeriyaashan waxaa kasoo bixiyay laba xabaa ka isticmaal, lix xabay ahaayeen, hadda afar xabaa ujeediyen. Waxaa kasoo bixiyey muxuu heeday adi $2 dhehe. Darsankii waxaa $2 oo ahaay. Geedahana ujeediya xamriina soo waxaa kasoo bixiyey xabadii $1, $2, soo maahan. Intaas laabi ahayd waan la soo wadaagay alaabta markaas maanta soo iibsaday oo ramadaanka. Waa kaas ahaa, iska fiiriyay soomaa kusoo qurux badan maaha. Alaab qurux badan waa soo gatay, lacag raqiisna waa iga baxday. Adiga haddii igu booto $50 lacagteeda ma dhaafeyni, ma fahmin. 50 waxbaa iga soo harayay. Alxamdulilah, inta yara soo gatay waana soo adeeg, waana lasoo wadaagay asxaabi. Waxaa idin leeyahay fiidiyoga intaas ku egyahay. Fi amaanillaah, bye.